Hadaa fahmay, yes, okay, ku soco. Badrooni ha iska dhigin. Yaa qofka badrooni iska dhigoy? Waraa Wisbiyo niyo saaxiibow, adi kaalay, karbaashka xagga u socda, karbaashka hore waxyaalahaas waa fahmine. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horreysay channelka aad soo booqato Dalbile 32, ugu horeyn subscribe inoo saar, kadibna gambaleelka furo, videoyaashana like inoo saar si dad badan uu gaaro. Kadib markaa intaas samaysid, barteena TikToka booqo, Dalbile 32, follow inoo dheh, adreska noo taabo, like inoo dheh video walba aan soo gelino, si aad ugu mid naqatid dadka ku xiran channelkayga iyo TikTokaygaba. Waa walaalkiin Xuseen Maxamuud Xuseen. Maanta waxaan reaction ka bixi doonaa hees uu soo qaaday Wisby. Waan ugu barnay heese karbaasha. Heestani waxaa la yidhaahdaa Badroni. Haddaba daabade, aan isla maxay ahayd reactionka, maxay ahayd sidaan ugu bixin qaabka, insha Allah aan isla soconno iyo heesta, haddii ay tahay mid karbaasha, haddii ay tahay mid oo wacyi ka hadlaysa. Haddaba se naqato waa arki doonaa. Aan marka ku bilowna, aragna bal, haye, muxuu kusoo gali doonaa? Nin weyn, haye, bal ku soc, haye, haye. Maska macuntaa, daal ma dhiibtaa? Waaba sheeko kale. Waa qof bini aadam waa mas cuni karo waaba yaa, haddana dalaal ma dhiibtaa, lacag dalaal oo kale waa maqli jira. Waxaa liigu sameeyey Maxamed Ceydiid. Okay, magaciisa waxa uu yahay Wisby, waa maxay ahayd, waa nickname, laakiin magaciisa waxa waaye Maxamed. Hees hore soo qaadan waxay ahayd oo dhihi jiray waxaan ku daydaa, maxaa la dhihi jiray, Eman. Haddana waxa waaye waxaa lagu sameeyey Maxamed Ceydiida sheekada mare. Haye, bal ku soco, Wisbio. Okay, daqran igu daqran waxaa waaye ereydii oo la adeegsado waay Soomaalida, waxaa waaye ciyaal xaafadeedka adeegsadaan. Wisbiyow, maxaan ku dhahaa niyo, maxaan ku dhahaa? Miskiin afsakiin, magacayga baro kaale, nin weyn Wisby waa karbaash, waaba maxay ahayto, saa hor u sheegay, karbaash lagisiisu badiya mugta. Karbaashu ninkan soo qaaday hees karbaash waaye. Waraa nin horta Wisby waxaa ku leeyahay horta nin heesiis heesta heesahaga dad badan ay daawadaan waaye, dad maxay ahayto malyimaala ku xiran daawado, laakiin ummadda karbaash keliya maahane saaxiibu, heese xitaa usoo qaad oo maxay ahayd wacyi kaala dhalinyarada rabaan waxyaalahaas rabaan maahane, inaad karbaash iyo shuuwo iyo hees inaad kusoo darto waxa waaye wax fool xun waa niyo, naga daa. Okay, ku soco. Yaa kusoo siray, yaa kusoo diray, gud waraabe hee. Ninkan heesta wuxuu kusoo duubay marba mar dhinac kusoo duubay. Hadda waxaa waa dooni kriistay, markaan dooni kusoo duubay heestan waa hees lagu soo duubay doon. Okay, bal ku soco. Macuntaa maska macuntaa ma dhibtaa, doonta ma dhiibtaa, ma dhiibtaa? Maxamed Ceydiid, Maxamed Ceydiidka haddaa fahmay, yes, okay, ku soco. Badrooni ha iska dhigin. Yaa qofka badrooni iska dhigoy? Waraa Wisbiyo niyo saaxiibow, adi kaalay, karbaashka xagga u socda, karbaashka hore waxyaalahaas waa fahminay, karbaashkan yaa karbaashoosa noo sheeg. Badrooni noni lagu kala bax. Asxaabay, videoga hanoo dadaabanine, subscribe ma sartino, gambalaga ma furitino, like manoo dhidino, videoga dad badan soo noo gaar ee u gaarsiiye. Midda kale.
Video wixii ka bilaado insha Allah goordhow maalmaha noogu soo wajaan kadib xayeysiinaya video insha Allah YouTube-keen maxay ahayto noo saarmi doono. Ninkan walaalkiina maxaa maanta nigaga baahan yahay garab waaye. Waxaa waaye inaad caabisaan, garabkiisa taagnaataan oo aad wax walba ku garab istaagtaan. Maxaa ku garab istaagi kartiin? Videosha daawataan, like dhehdiin, dad badan uga share garaysin, intaasaad igu caabi kartiin. Anigana awooddeeda insha Allah wixii aan reaction ha naqato barangiyo, ani reaction aan iska bixinaya heesaan dadka jecel, wixii dadka jecel yihiin loo sameeya. Soomaalidu waxa waaye wixii rabaan ha loo sameeyo waaye, ha loo sameeyo wixii rabaan ha loo sameeyo. Ilmahana masruufi. Okay. Kow aan ku warramay kow dha keligii waa isku kee mid. Haye waraa wisbiyo baraf barafka maxaa dhahaa barafka kaa tumay. Badhantaa maska ma cuntaa, ma dhiibtaa dalaalka, ma dhiibtaa dalaal, ma dhiibtaa dalaalka, ma dhiibtaa, ma dhiibi, ma dhiibi dalaal, dalaal ma dhiibi. Waxaa waaye marka aad Soomaaliya joogto dalaal aad dhiibi mogta. Meeshaan dalaalka lasii casriyey Turki markaad joogtay wadamada hadda Turkiga ugu horeysa waxaa waaye imlaaqa, imlaaqa lagu dhahaa, dalaalka lasii casriyey. Ya dalaalkii wixii oo Soomaaliya sii jirtay maaragtay ka badanaa meesha la qaadanaya imlaaq dalaalidii oo Soomaalida maaragtay oo xafiis muu furna mogta. Kuwa imlaaqa la dhahaa xafiis ay furteen, waaba dalaal waaye, ma fahmay? Lacagtii oo guriga qaadanaysa in lamaday kaa rabaan. Dalaalo dalaal hay ku soco. Lagugu sameeyey Maxamed Ciidiid. Okay, kuwa igu daqran gebigood weydii, yaa kuugu daqran kuwa heysay dhegeysto kale waa macnaha ma fahmi karti miya ininka fahmano. Haye ku socbal heestan horta waxaa daabatay dad yo badanaad daawadeen heestan. Maxay ahayd shalyaa la soo geliyey. Haddana waxaa waaye xilli oo barqawa aan soo gelinayno, dadkaa rabnaa inaan la wadaagno, qof walboona daawanayo. Okay, heesta waxay waaye sida banaan 2 daqiiqo waaye. Batroni ni batroni lagu kala ni masruufi. Waa kaa heestii waa dhamaatay. Haddaba heestii saasi halkaasi ahayd dooni markaan isku soo duubay. Dhammaan waxaan rajaynayaa channelka mar haddii ku cusub tihiin, war xaasinimo ku dhahay, wallahi billahi ku dhahay, yaa xaasinimo subscribe hala saaro, xumaan darteed le bis gambaleelka loo furto, ciil dartiis la like loo saaro, ya TikTokna haloo tag dhish hala sii xaasinimo YouTube-kaas, ya Dalbile 32 halagu yaaca TikTokan xaasinimo le markhaati maka tahay le alidho markhaati ka noqo. Ya dhammaantiin waa mahadsantiin meel walbaa joogto, waqtiga niita wanaagsan wanaagsan i raacinayaa. Walaalkiina Xuseen Maxamuud Xuseen oo le sidaas iyo amaana Allah.